Furitaanka ka ganacsiga baabuurtan cusub ee Hindiya lagu sameeyo la yidhaahdo Mahindra. Mahindra shirkadda keentay waxaa weeye shirkadda Luta oo maalgashi kale waddanka ku samaysay, sida digaagga oo imika aynu cunno hilibkiisa, warshado socdo, dhismahooda socdaan oo kuwii confectionaryga ah, iyo ka ganacsiga baabuurtan. Shirkaddu waxa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee macrad noocan oo kale ah ka samaysa magaalada Hargeysa.
Waxaan anigu watay gaarigan 2 sannadood baan watay Mahindra and Mahindra ee inoo keentay baabuurtan. Anna waan jeclahay baabuurta ad adag ee iska kay xejisa ee safarada ii raacda ee jidadka dalkeenna iska xejiya, shukaantoodu dhinaca hagaagsan ku taallo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Luta oo halkan Hargeysa, Somaliland ka furtay macradka Mahindra. Waxay calaamad u tahay maalgashiga caalamku ay ku sameynayaan Somaliland.
Waan soo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa, innaguna aynu ka faa'iidno shaqo abuur iyo baabuur ka jaban baabuurtii aynu dibadda u doonayno.
Xaafadan uu ka samaysan yahay macradku waana idiin mahadnaqayna, waan idin soo dhaweynayna.
Thank you very much for coming today, and we are proud to be in Somaliland.
Gaadiidkan Mahindra oo ah gaadiid India lagu sameeyey, runtii waxaan is leeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doonaan mustaqbalka dhow xaggii badqabka gaadiidka, maadaama gaadiidkan ay yihiin gaadiid laga kaxaynayo xagga left hand drive-ka. Sidaan ku ogahay, companyga Lota waa maalgeliye iyo ganacsada labadaba. Siyaasadda dowladdana waxaa kow ka ah in la kobciyo maalgashiga.